Marka waxaan ninkaas Allah u naxariisto, Gaashaanle Maxamed Cabdiwaaxid, Allah u naxariisto, oo ay dileen nimanka argagixisada ah. Waxaan kaloo ka tacsiyeynayaa walaashii lagu dilay dagaalkii gardarrada ahaa ama weerarkii qaawanaa ee Kenya ay ku dishay tuulada Ceelcadde. Walaashaasna Allah u naxariisto, carruurtana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad deg dega ha siiyo. Kolley dowladdu way ka hadashay, waana la cambaareeyey, si fiicanna waa la eedeeyey AMISOM. Wuxuun baa ka soo bixi doona. Kolley awal intay dadka laayaan bay ammaan ku heli jireen iyo bogaadin. Marka calal aqal waxba waxbay dhaamaane, intaani waa roon tahay. Qadiyadda kale oo aan rabay inaan u gudbo waxa weeye qadiyaddii doorashooyinka. Waxaan arkay dad badan oo siyaabo kala duwan uga farcelinaya heshiiskii Muqdisho. Si kooban, waxaa xaqiiq ah nimankii jid iyo jihadiid loo bixiyey oo ahaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Islaan Axmed Madoobe inay ku guul daraysteen isku daygoodii foosha xumaa oo ahaa Soomaalida inay caqabad rasmiya u noqdaan ilaa in Farmaajo ka baxo doorashada ama aan doorasho dhicin. Arrintaas waa u shaqayn weyday. Caalamku intuu iyo dadka shacabka iyo siyaasiyiinta inta la wadwadi karo qof camalkiisa in la raaligeliyo way iska xadidan tahay. Aakhirka waxa weeye runtay tegaysaa. Qof qof ka badanina ma jiro, qof walbaa qof buu la mid yahay, qof walbaana wuxuu xaq u leeyahay inta kale intay xaq u leeyihin. Marka dad siyaabo kale oo khalkhaldan wax uga warramayaan arkay. Nimankaa waa laga adkaaday, waa la dul maray, saasaa loo dul maray. Marar badan baan sheegay siyaasadda juska ay ku jiraan iyo chapterka ay joogaan siyaasaddu waa dhaaftay. Siyaasaddu waxay maraysaa qaabab kaley maraysaa oo aysan runtii ka falcelin karin. Lix qodob baa miiska u saarnaa Afisyooni, haddaa xasuusataan. 8 bilood baynu lix qodob u xanibnayn. Ilaa lixdaa qodob la bedelo doorasho geli mayno. 8 bilood bay ahayd. Lixdii qodobna lama fulin, doorashadiina waa la galay without any condition. Waxaan kaloo rabaa inaan idin xasuusiyo maalintii heshiisku dhacay oo la saxiixayay. Maana rabin inaan aada uga hadlo, maadaama heshiis la gaaray inaan ka gudbaan rabay, laakiin waxaan arkay dad dadweynaha shacabka balaayo ku akhriyaya oo kuwa leh. Waxaan arkay madaxweynihii haddee waa laga saaray meeshiiyo isagii baa la tuurayo, meel baa lagu isolate gareeyo, isku maaweelinayo khuraafaad. Marka mararkaasoo kale in la sheego way u baahan tahay. Marar hore waxaan idiin sheegay Deni waa murashax, inuu tartamuu rabaa, isla markaasna Farmaajo wuxuu u arkaa caqabad rajadiisa hortaagan. Wuxuu isku dayey inuu ka saaro, waa shaqayn weyde. Madaxweynuhu warqad ha qoro, ha iscasilo, xilka ha iska qaado. Maalintii doorasho, maalintii heshiisku dhacay, kulligood markii madaxweynaha loo yeeray cagahooday ku taagan yihiin. Kulligood waxay ku hadaaqayaan madaxweynaha dowladda federaalka ah. Aawe madaxweynihii xilkiisu dhammaaday mee? Madaxweynihii wakhtigiisu dhacay mee? Madaxweynihii hore mee? Qaar ka afgobaadsaday oo ka warwareegay oo madaxda dowladda federaalka ah si guud u yidhi, iyo qaar sheeg sheegay oo ku sheegay inuu madaxweyne yahay. That's the fact. Madaxweynihii la doortay 2017 February, ilaa la helo madaxweynihii isaga bedeli lahaa oo doorasho ku imaan lahaa, isagaa dalka madaxweyne ka ah. Marar badan baan sheegnay dadka in la khaafiyaa la isku dayayaa, maskaxda lagaga ciyaaro. Arrimahaasi arrimaha dowladnimada ka soo horjeeda wey. Taasna waxaan leeyahay nimankaa waa laga adkaaday, laakiin waxaa guul ah oo aan ammaanay iyaantii ugu dambaysa oo aan ka hadlay in la heshiiyey iyadoo aan gaala soo dhexgelin. Beesha caalamka qodobadii lixda ahaayoo la mari waayey bay ka mid ahay. Marti bay ka ahaayeen, qaar baa kelmada ku lahaa.
Laakiin processka iyo doorashada iyo heshiiska iyo waxba kama ahayn, shuqulna kuma lahayn. Waana sida la rabo. Soomaaliya inay xorowdaa la rabaa oo ay u xorowdo inay iyadu u madax bannaan tahay danaheeda iyo arrimaheeda u gaarka ah, inay u madax bannaan tahay, inaan cidna waxba laga weydiinin. Waa very very important. Intaasna waxaan ka oranayaa qodobadaas. Doorashada soo socota waxaa lagu heshiiyey guddiyo in la doorto. Guddiyadii cabashaa laga keenay. Cabashadii dowladdu dib bay ugu noqotay. Saan ayaantii hore idiin sheegay, cabashada waxaa ku jira rag dhintay baa ku jira xataa, Allah u naxariisto. Yacni waxay iska ahayd arrin laablakac lagu soo kiciyey. Soo far intaan ogahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa diiday baa layidhi. Intii kale mucaaradka waa aqbaleen, iyaduna waa guul wey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur awalna codna ma heleen, haddana ninku ka cabanayaa waa nin ay lafta hoose isla yihiin, jifada hoose oo dowlad goboleedka Qoorqoor iyo ay soo magacaabeen, ee maba ahaba wax dowladda federaalka ay keeneen. Markii la fiiriyeyna, cilladaha uu ku diidan yahay waxay uun iska noqotay cillad shakhsiya. Marka dan laga geli maayo qof shakhsigiisa. Haddii la raali geliyo, waxba qabsoomi mayaan. Qof walba qof baa neceb, qof walbana qof baa jecel. Marka arrintaasi valid reason maaha ama sabab wax ku ool ah ama dhaxalgalab maaha. Marka wax ka soo qaad male, waa la tuuray. Dadkii intoodii kale soo far intaan ognahay way aqbaleen. Macnaheedu maxay tahay? Doorashaa la aadaya. Waxaan rabaa inaan ka digo warar aan maqlayo, aan ka maqlayo Puntland, wararkaasoo odhanaya groupka horta Deni waa sharaxan yahay, Kismaayuna u socdaa waa laygu lahaa, si uu Axmed Madoobe dadka uu soo saarayana loo caburiyo dadka oo dad la gacan ku samays ah lala soo baxo. Horta waxaan ka digayaa in laysku dayo. Guddiyada waxaan ugu baaqayaa mararka ay samaynayaan processka inay miidiyaha mar walba u yeeraan oo live ay ahaadaan. Haddii miidiyaha loo diido oo la caburiyo, iyagu inay social mediaha live ka ahaadaan. Markay doorashadu dhacayso, qof xildhibaana la dooranayo, 101-ga qof inay geliyaan magacyadooda, sajalaan, inay miidiyaha geliyaan, in caalamku wada daawado, dadka muslimiinta ah Soomaaliyeed meelay joogaanba inay u jeedaan waxa dhacaya. Horta arrintaasi waa talo iyo tip aan idin siinayo. Waxyaabaha la ii sheegay inay rabaan inay isticmaalaan waxaa ka mid ah dadka in lagu reebo security, security in lagu reebo oo la yidhaahdo laamaha amniga iyo nabadgelyada haysata oo Al-Shabaab baa lagu tuhunsan yahay. Waa taagtikooyinka ay rabaan baa la yidhi inay rabaan dadka ku kala reebaan, oo haddii hal reer shan qof iska sharaxayso, shan qof oo shantaba iyagu ay gacan ku rimis oo ay keensadeen bay rabaan inay meesha tagaan oo doorashada galaan oo shanta kii soo baxaba ay isku rag noqdaan. Iyadana waa ka digayaa in waxaan rabaa wuxuu ay noqdaan, waxaa la rabaa documentary inay noqdaan, caalamku idinla arko, si toosa loo shaaciyo, live ay ku jiraan mar kasta oo arrimaha laga hadlayo. Qofkii ay qabsadaan oo ay ku qabsadaan gardarrana inaan laga yeelina laga fujiyo. Taasna waa taas. Waxaan kaloo ku darayaa dadka odayaasha ah oo laga yaabo inay bulshada la soo xulayo oo doorashada samaynaysa ay awood ku yeeshaan, ayagana waxaan ku leeyahay Ilaahay ka cabsada. Maanta dalka shakhsi iyo aragti shisheeye ka ilaaliya. Shakhsi waa aragnay, waana ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa Siciid Deni iyo dowladnimadiisaan ka hadli doonaa daqiiqada insha Allah soo socda kadib. Shakhsi isagu danaysanaya, nin dowladnimada ka dukaamaysanaya, qof dana gaara hormarinaya, danta guudna aan shuqulba ku lahayn, iyo dowlado shisheeye aragtidooda ha laga ilaaliyo dalka. Dalku xorayn buu u baahan yahay, isgoys buu taagan yahay adag. Wiilal yar yar ay ahaayeen iyo gabdho yaryar SYL xilligii ay dagaalameen bay taagan tahay, dalku taagan yahay. Dalkan weerar baa lagu hayaa. Waxaad arkaysaan madaafiic iyo diyaaradaha iska garaacaya dalkii. Magaca waxaa lagu garaacayaa argagixisaa joogta. Waxa la shaqaynaya oo hal qof oo ka hadlay arki maysid oo mucaaradka ah, hal qof.
Qof keliya oo ka hadlay oo yidhi maxaa dalkayaga iyo dadkayaga loo laynayaa ma jiro. Xaasaskaa u degan, ganacsiyay ku leeyihiin, qaar badan oo ka midna mushaharayba ka qaataan. Kuma dhacaan marka inay Kenya wax ka sheegaan. Dalka markaa laga xoreeyo, odayaalow, qowlaysatada laga xoreeyo. Qaybtaas odayaasha, Ilaahay ka cabsada. Berri waa laydin weydiinayaa. Maanta arrintu gacantiinay ku jirtaa, laakiin berri way ka baxaysaa. Markay ka baxdana waa laydin weydiinayaa. Godkii madoobaa markaad tagtaan, wixii aad ku hadli lahaydeen diyaarsada, dalkana ha loo turo. Intaasna waa odayaasha. Qodobka ku xiga, waxaan dhowr qodob ka odhanayaa dhibaatada ka jirta Puntland. Si joogta ah baan waxaan u helayaa cabasho shacab. Gabar baa waxay ii soo duubtay cod dheer oo aan runtii ku daalay oo laba laba clip ahaa. Waxay tidhi: 20 jir baan ku gaaray Soomaaliya, Muqdishaan ku dhashay kuna koray, dibaddaan u dhoofay, qurbahaasaan 30 sano soo joogay. Anoo 50 jir ah baan soo laabtay. Waxaan ku tashaday inaan dalka dego. Reer Boosaasaan ahay, bay tiri. Qabiil ahaan dadkaas halkaa degaan ahay ee Puntland. Waxaan degay, bay tiri, Boosaaso. Ganacsi baan ka furtay. Ganacsigii aan furtay waxaan ka shaqaysan lahay dowladda Siciid Deni. Oo maxaa kugu dhacay? Waxay tidhi: markaa furanaysid meel, shati baad soo qaadanaysaa. Wasaaradda ganacsiga 230 miyaa mise $250 bay iga qaadaysaa. Sanad walbana intaasoo kale iga rabtaa. Wasaaradda maaliyaddu $20 bay iga rabtaa bil walba. Maxaa wasaarad maaliyad ka galay ee dukaan meel ka furan? Dowladda hoose canshuur joogtaa bay iga rabtaa. Waxaa laygu soo rogay, bay tiri, hadda oo khasabna la kaga dhigay shirkadaha inta la diiwaan geliyey oo dowladda hoose ay qandaraas ka qaateen oo baabuur soo gateen bay waxay dhaheen qashinkaan gurnaa. $8 baa bixinaysaa bil walba, qashin hayso ama ha haysan, $8 baa iyadana bixinaysa. Qofkii marka isagii cid wax ka gadata ma leh oo dadkii gaajaalaysay iyo fakri oo waad ogtihiin. Afartii shay oo laga gadan lahaa oo uu gatayna dowladdaa dib u qaadatay. Waxaa intaa ii dheer, bay tiri, biyaha fadhiisanaya hortaada markii roob yari da'o. Biyahaas dartood dukaanku waa kaa xirnaanaya intaasoo maalmood. Bal idinku ka taliya dowladdan lacagtaa uruursanaysa oo boobaysa, albaabada kala baxaysa dadka, lacagtaa soo xeroota. Xog dhab ah oo rasmi ah oo aan cidina challenge garayn karin ayaa waxaan ku hayaa inuu Siciid Deni iska leeyahay. Awal waxaaba la ii sheegi jiray rag kalaa la maamula, laakiin waxba kama jiraan bal. Waxaa la ii sheegay $2,000 oo wasiirka maaliyaddu maalin bixiyey inay dowladdu ku sigatay inay dhacdo. Warkaasna waa ay soo gaaray. Waxaa soo gaaray oo kale madaxweynuhu inuu isolated yahay. Lacagtaa isagaa iska leh, ma kala yaqaan lacagtiisa shakhsigaa iyo tan shacabka. Hal shilin oo ka midii dib uguma laabto dadka. Lacagta soo xeroonaysaa waa malaayiin weeye bishii. Ugu yaraan 5, 6, 7 milyan baa soo xeroonaysa. Hal doolaroo ka mida dadka ku laaban maayo. Isagu wuxuu u isticmaalaa si tarafo iyo kabadbadina. Dubay markuu tago wuxuu degaa meelaha qasriyada boqortooyadu ay degaan oo madaxda caalamku markay yimaadaan loo xiro. Million to 4 million inta udhexaysa ku baxaysaa layidhi safarkii uu tago, depending how long uu meeshaas joogo. Waxa uu isticmaalaya waa lacagta shacabka. Shacabkuna waa fakri, gaajay beerka dhulka ku hayaan, waxay cunaan baa qaar la'yihiin. Waddooyinkii waa burbureen dhaadheeraa. Dekeddii uu iibsaday, kii hore iibsaday, isna uu ka daba iibsaday, weli dadka waa ka maqan tahay. Income ma jiro, dhaqdhaqaaq ma jiro ganacsi. Shiddo badan baa ka jirta dhulka, dankama leh. Waxa uu u raaca isolated. Doraad maruu hadlayey, qofkii dhegaystay waa garanayaa, wuxuu yidhi: "Waxay i dhahaan laguma arko." Waxay ka wadaan lacag nama siisid, buu yidhi. Lacag bay rabaan inay ku weydiistaano. Nin lacag ka cararaya oo dadka kaga cararaya inuu lacag siiyo darteed inuu yahay buu inoo sheegay 3 cisho ka hor. Laakiin waxay sheegeen isolated inuu yahay. Waxay kaloo sheegeen dictatorshipku meeshuu marayo, wasiirada sidii carruurtii inuu la dhaqmo. Waxaa la ii sheegay mid aad intaa u daba orda oo Dhaban Cad ay yidhaahdaanoo aan isleeyahay waa nin barbarada bahasha barbaranaya, wasiirka arrimaha gudaha u ah. Intuu dhaho hadal buu hadlaa, markaasuu ka daba hadlaa, yidhi xaga kama jiraan. Waryaa hadal.
Waa ka daba hadlaa. Marka yaan dhexe qiso la ii sheegay oo la yaab leh baan idiin sheegaya. Dhul baa lagu diriiray baa. Markaasuu intuu soo wacay Dhaban Cad, wuxuu ku yidhi, wuu maqnaa isagu, ka hadal buu yidhi dhulkaa, shir jaraa'id qabo, arrinta buuqa dhulka ka hadal. Markaasuu ninkii yacni xoogaa sibuu u garan waayey qaabka uga hadli lahaa. Isagu waa wasiirka arrimaha gudaha, dowladdii hoose maaha, maamul guddoomiyihii gobolka maaha, meeluu ka soo geli karuu garan waayey. Wasiirro kaluu la tashaday, rag marka xarashka u haya wuu la tashaday oo wasiirraha wuxuu yidhi, see yeelaayo? Waxay dhaheen, dee hadal adiga soo hadal laguma dhihin? Ha hadal oo hadda maxaan dhahaa? Adaa yaqaan waxaa dhahaysa, hadal meesha ka hadal. Isagoo rag la jooga, wasiirre ku jiraan, iyo madaxweynaha teleefon ku celiyaa layidhi, speakerkaana u furna, madaxweyne inaan kula hadlaan rabaa. War warkii ma qabatay shirkii jaraa'id? Maya. Teleefonkiibuu ku damiyey. Waa sida carruurtii buu ula dhaqmayaa. Wax xorriyada kuma haystaan, afkaa kama yeeri karaan. Dadka isaga agagaarkiisa joogaa saddex qaybood bay u qaybsan yihiin. Qolo iska baqabaqaayaa jirta oo Puntlandta iyo halla ordaan rurmooday, orodkaa iyagu dhinac kaga jira oo aan badnayn oo xoogaaya. Waxaa jira group waxa meesha ka socda ka soo horjeeda, laakiin aan ku dhicin inay hadlaan, juuq aan dhihi karin. Maxay u dhihi waayeen? Ama waa baqayaan, ama shaqadooda iyo jagadooda iyo biilkooda ayay u baqayaan, jeebkooday u baqayaan. Qolo saddexaadna waa qoladan yacni aadka u yar oo ama criticismka sameeya. Iyaguna waxay ku dambeeyaan wax taga, wax resign gareeya iyo wax la eriyo bay ku dambeeyaan, ama wax yani xoog lagu aamusiyo, la handado. Meeshii marka shaksi dukaan uu leeyahay bay noqotay. Dad baa waxay igu yidhaahdaan, maxaa kugu wataa ka hadalka Puntland? Reer Puntland baa tahay, ma Puntland baa neceb tahay? Ma qolyahan federaalka lacag ku siiya ama aad si isugu xiran tihiin? Yacni labada arrimoodba waa been, waxba kama jiraan. Puntland anaa u dhashay, inaan jeclahay darteed baana ugu hadlayaa. Federaalkana waxba nagama dhexeeya aan ahayn dowladnimo. Dowladnima iiga muuqata. Hadday iiga muuqato Garowana, Garowaan taageeraya. Haddii ay Garowe iiga muuqan weydana, Garowe anigu kuma khasbani. Wixii ay wax kaloo dheeraad igu ah baan idiin sheegaya. Waxaa Soomaaliya ka samaysma wax la yidhaahdo beesha dhexe. Meel walba reeraha haysta. Beesha dhexe oo Puntland haysata oo makhaayadda ka dhigatay oo ninba maalin intuu yimaado uu ka taajirayo oo intuu ka cooto ka urursado uu ganacsiya ka gelayo, kuwa malaayiin businessya ugu jiraan iyo kuwo hadda real estate isu bedelay oo dhulalka ay leeyihiin aad yaabayso, kii kan ka horreeyey uu ka mid yahay. Yacni hal shay oo dhulka la geliya aan u oggolayn dalka iyo dadka, hal reera ah, xukunka aan cid kale u oggolayn, hal qabiil ah. Dee haddaan ka aamusno, waxaanu ka aamusnay wixii rususha iyo ambiyada loo soo diri jiray. Nebi Maxamed sal alla ly slam saxaabadiisa manhajkii uu la yimi oo uu caalamkan ku soo kordhiyey wuxuu ahaa ikhraaju alcibaadi min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad wa min jawri aladyaan ilaa cadli alislaam. Hadalkaas si fiican ugu fiirsada. Waxaa Ilaahay u soo diray ummaddan muslimiinta la yidhaahdo in ay dadka ka saarto addoonnimada ay addoonka u yihiin dad, oo ay u saaraan inay kulligood addoon u wada noqdaan Allaha addoonka loo wada yahay, in la xoreeyo dadka. Annagu marka haddaanaan u hadlin, dad tiro badan, hal reera ma degana meesha, reer baana ka qadeeya meesha oo makhaayaddan isu beddelo hagbad. Waad garanaysaa hagbaddii anay igu soo beegan tahay, anay igu aadan tahay, waad maqashaan, reer hebel baa iskale sanadka. Waxoo dhanna waa hal reer, beesha dhexe la yidhaahdo. Waraawi dadkii kale ma raalli bay ka yihiin bay idinla tahay? May raalli kama aha. Anigu marka haddaan ka aamuso anoo reerkaa ka tirsan, anigu dee kuwii baan la mid ahay, dembigaan la leeyahay. Asukuutu calaamatu rida. Inaad aamustaa waxay ka mid tahay inaad raalli ka tahay waxa socda. War anuu raalli kama ahi, kumana qanacsani.
Cadow iyo cuqdad iyo colaad in la beerana raalli kama ahi. Dadka qabaa'ilka kale ah oo aadka u tiro badan, boqolaal reerood baa deggan oo kale oo aan reerkaas xukunka haysta ahayn. Ma arkaysaa? Reerkaas xukunka haysta aan ahayn baa deggan. Raalli kama ay aha. Iyaga looma ogola inay xataa ka qadeeyaan haddii meesha la boobayo oo xoolihii laga qaaday dadka oo xoogga lagaga qaaday oo albaabada lagala baxay oo xoogga lagaga qaaday iyagoon raalli ka ahayn oo canshuurta la yidhaahdo. Haddii qof qaadanayo oo reera ay bislaysanayaan, haddee reer walbaa waxay ahayd inuu mar yeesho oo ay iyaguna markooda ka qadeeyaan, reer hebel kale ay ka qadeeyaan oo kuwo kale ku xigaan oo kuwo kale ku xigaan oo baashu ay saf ahaato. Barwaaqa sooranka xaaraanta ahi inuu dadka wada gaara yahay. Ma arkaysa? Sax ma aha marka inay hal reerihii dadka addoonsadaan, qolyihii wax had wax karay inay dhahaan oo kelmad dhihi karay, aqoon ku dhihi karay, garasho ku dhihi karayna ay aamusaan. Arrintaas inama qabato. Marka anoo u danaynaya reer Puntland, anoo u danaynaya dadkaas beesha dhexe ah, inaan dulmiga aan annagu dadka ku hayno aan farta ku fiiqo waa sharci diiniya oo waajib igu ah. Haddaan ka aamusana, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa igula xisaabtamaya. Marka ma aamusi doono insha Allahu, aad baan u hadli doonaa. Muddona waa hadlayey, danna kama lihi khaas oo shaksiya. Aad iyo aad number aad u tiro badan oo dad ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey oo yacni boqolaal kun ah yaa ila soo xiriira oo ducada iyo yacni wanaagga iyo dhiirigelinta iyo waxa iga soo gaaraya xisaab ma leh. Marmar qof cidda ah oo beesha dhexe ah oo buuf isku dhacay waa ay soo wacayoo nin hadda ka hor raalli geliyey baa jira oo inaadar way cafi yiri, cafi, ma garanaysaa, isku reer baynu nahay, reer Mudugaan ahay, maaragtay, waan xanaaqay, markaan xanaaqaan isdaba maraa. Markaan heshiinay 2 maalmood kadib uu intay soo wacay buu wuxuu ii duubay cay sida ciyaalka loo cay oo kale ah. Nac Allah ku dhalay buu igu yiri. Waana nin weyn oo anigay dhali karaa. Marka yacni waa iska jirtaa buufiskii habaar waalid laga dhaxlay. Dad badan baa weli waalida dhaqanta ah oo dharkooda iska qaba oo iska socda. Allaha caafiyo, waa badan yihiin dadka xanuunsan. Laakiin falceliska arrimaha aan ka hadlo dowladnimada ah, falceliskeedu 99.9% waa positive, waana waxyaabaha igu kalifaya oo igu dhiirigelinaya inaan sidaa u sii wado oo aan halkaa ka sii wado. Maxaa yeelay dadku waxay rabaan oo ku qanacsan yihiin weeye. Reerka aynu nahay oo reer Puntland ka nahay, intooda badani waxa aan u jeeday u jeedaan. Intooda badani awooddan aan leeyahay inaan hadlo ma leh. Intooda badani ma haystaan possibilityga anigu aan haysto oo aan sidaan doono u hadli karo ma haystaan. Ama naftooday u baqayaan, ama ganacsigooday u baqayaan, ama shaqooyinkooday u baqayaan, ama yacni sidoodayba isaga baqayaan oo leeyihiin, war waxaan balaayada ah adiga maxaa kugu gaara? Laakiin waa cilladda la rabo in la daaweeyo. Adiga maxaa kugu gaara haddaad tidhahdid, hadda anigaba waxba iguma gaaraha, anigu waa noolahay, caalamkan joogaa, nolol aad u fiican oo Ilaahay mahadiyey, Ilaahay aan ku mahadiyo, isna uu igu mahadiyey baan ku noolahay subxaanahu wa tacaala. Rabbi isagaa ku mahadsan inuu nolol wanaagsanna siiyey. Waxba ugama baahni Soomaaliya. Waayadaana maba joogin, waa hore igu dambaysay, umana soo socdo. Laakiin shiddadeedu waa dhibaysaa, shiddadeedu aad bay ii dhibaysaa. Arrintaasna waxaan rabaa in la ogaado qabyaalad iyo qoqob reer Puntlandow ku miisaama. Shalayna Cabdiweli baa idinka cootay oo idinkala tegay wixii waddanka yaallay. Xataa kuwuu daabacanaya printer intuu warqada gashado oo lacag ka dhigto buu doolarka idinka qaadanayay. Meel kasta oo caalamka ah maxaa ka raacay? Maxaa ka raacay? Xog baan helayaa in reerkiisii ku dumay ah. Waa dumaysaan idinkoo dhan, nimanka tuugta ah oo dhan oo siyaasiyiinta ah, musiibaa idinku wada dhacaysa. Hadday adduunka idinku soo dhaqsatana nasiib baa leedihiin, haddii kalena godka idinku sugaysaa madow, godkii madoobaa ayay idinku sugaysaa. Reerkiisii inuu ka dumay baa la ii sheegay. Balaayo kaloo dhan oo masaa'ibana ay ku dhacday. Qaaraankii baa laga laayahay baa la yidhi. Ninkii intii wixii dadka hoos yaallay oo dhan qaatay, qaaraankiibuu bixin lahay. Maxaa yeelay wuxuu og yahay wuxuu wataa inay xaaraan tahay. Hadduu iska bixiyo wuxuu ka baqayaa inuusan ajarna ka helin, lacagtiina ka tagto, dembigeediina isagaa leh, ajarna ka heli mayo, ayna ka tagto. Laakiin waxaa loo qaatay inuu bixiyo oo wada sadaqeeyo kulligeed, inuu iska sadaqeeyo oo ka xajiyo oo faraha ka qaado oo Ummadda xoolaheedii u celiyo ayaa u khayroon. Hadduu imaqlayo, iska celi dadka xoolihiisa. Reer Puntland hay cafiyeen, reer Puntland ku cafin mayaan, mana oga, mana soo gaarin warkaagu. Shacab badan oo gaajaysan oo fakri iyo beerka dhulka ku haya baad waxoodii qaadatay, waana kuu qoran tahay, waa kuu qoran tahay. Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Wax alla waxaa samaysay waa kuu qoran tahay. Haddaad rabtid inaad aakhiro baxsatid, waagii uu dowladdaa galay nin ahlu diin oo ahlu salaad u ahaa, wuxuu qaraankana aad ugu fiican, qaraabadana xiriiriya. Waxa yacni wax la yaab leh, isbeddelka intaa la eg waxaa keentay xaaraanta. Kanuna waa ku hoogaya, waa ku baya, cudurro ka qaadaya, kuwii uu qabay baa kuwa ugu darmaya. Nin kasta oo bulshadaas masaakiinta ah advantage ka qaata oo dhibaato u geystana, wallaahi bilaahi tallaahi, aakhire intuusa gaarin buu adduunka ku arkaya, musiibuu la kulmayaa iyo dhibaato intuusa aakhire gaarin. Marka waxaan idinkula talinayaa, dadka yaan la boobin. Waxaa ii soo haray nimanka, niman baa waxay ka shaqaynayaan inay hadda Deni takhantakhaynayoo leh bal hana dhaafo, federaalka ha aado. Waa qowlaysato ganacsato ah oo iyaguna xukun doona. Rag badan oo asxaab aan ahayn baa ka mid a. Waxay raadinayaan adduunyo, aakhiro waa la ilaaway, waxba uguma jiraan aakhiro, hal xisaabba uguma taallo. Marka arrintaasna waxaan leeyahay, warhoy, ayaamuhu waa tirsan yihiin, maalinta laydin qaban doonana ma taqaanaan. In Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Intaa markuu nebigu yidhi sal alla ly slam, Ilaahay daalimka waa u kaadiyaa ilaa markuu qabto uusan fakan, ma baxsan karo, buu wuxuu akhriyey aayadda ahayd suuratu Huud: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wa hiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Intaasna waxaan leeyahay raggaas reer Puntland siyaasiyiinta u ah, kuwo badan oo qowlaysata ah oo dowladdaas u wada ah consultant oo afku juuqda gabay ama balaayadaas qayb ka ah baa jira. Kuwa buufis qaba oo hor ordayaa jira dowladdaanoo waxaas Deni uu samaynayo ku taageersan. Wax la taageeri karana maaha. Annagaa taageeri lahayn dee wax fiican tahay, wax fiican aniga ii raadiya, anaa taageeraya. Intaas markaan kaga gudbo, hal qodob baan waxaan odhanayaa qoladii wadaadada ahayd oo reer Soomaaliya, weliba qaarkii gaarka ahaayoo la odhan jiray nimankii cusbaayo Salafiya Jadiida la odhan jiray, nimankii Salafiya Jadiida la odhan jiray godkoodii biyaha ugu galay. Hadda ka horna mar baan kelmad ka sheegay. Waxay nagu yidhaahdeen culimmada Sacuudiga ee bahal maxay ahayd, umarada Sacuudiga waa umaraa'u lmu'miniin, kelmad laguma soo celin karo, hadal laguma bixi karo, waxaa lama dhihi karo. Wixii ay nooga keeneen oo dhan, wixii ay wadaadada Soomaaliyeed ka keeneen Sacuudiga oo waagii hore diin ahaa, kulli waa ka baxeen Sacuudigii, kulli waa ka noqdeen. Waxay nooga keeneen afkaar wada qallafsan. Mas'ale kasta oo fiqiya oo culimmada madaahibtu ay isku khilaafaan, midka ugu qallafsan baa laga keeni jiray. Waxaan la yaabay, maalin baan anoo nin wadaada la fadhiya yaa su'aal la weydiiyey. Waxaa leeyahy, "Sheekh, timaha ma la madoobaysan karaa?" "Maya, maya, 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 arrintaas xaaraan maqtaca weeye," buu yidhi. Markaasaa waxaan ku yidhi goortuu dhammeeyey, "Sheekh, masaladu sidaa uma foge eh, ka daa kulaylka. Saxaabadii Rasuulka sala alla ly salam, bal 10 mubashiriin fi ljanna, lix nin oo ka mid ah ayaa la sheegay inay timaha madoobaysteen ama ay raalli ka ahaayeen in timaha la madoobaysto. Saxaabada ilaa 70 baa la gaarsiiyaa xadiis, laakiin ilaa lix saxaabi oo mubashiriin biljanna ah bay ka ansaxday, oo khulafaa raashidiin laba nin oo ka mida ay ka mid yihiin, ninna uu oggolaaday oo kii saddexaada. Cuthmaan ibnu Cafaan 83 sanuu jiray, radia Allahu canhu. Markuu dhintay hal tinoo cad ma lahayn, kulli garkiisa iyo timihiisuba waa madoobaayeen. Cali ibnu Abi Taalib daacibuuba ka ahaa dhallinyarada, wuxuu ku dhihi jiray, "War haweenku yayda nicine, timaha madoobaysta." Waa khulafaa raashidiin. Xasan iyo Xuseen shabaaba sayida shabaab ahljanna waa mado. Yani ka daa baan ku yidhi masalada aad. Marka ninkii waxaa moodaa inay madfac ku dhacay, qumbulad inay ku dhacday. Maxaa kalifay? Waxaana loo soo raray madhab kasta, masale kastoo fiqiya oo axkaama, meesha ugu qallafsan oo ugu adag. Nahyu tansiih agtooda kama shaqeeyo, kulli waa nahyu taxriim. Wixii nebigu reebay xaaraam wey. Haddee boqolaal masalo Nebigu reebay oo xaaraan aan ahayn baa jira, oo culimmada bal mararka qaarkood ijmaac wax ku dhow ama yacni itifaaqu alfuqahaa ay ku qumaan baa jira, waad ogtihiin. Masaa'ilka fiqigaana waa la isku khilaafaa. Nimankii marka Sacuudiga ahaa waxay marayaan inay gaaladii iska gadaan. Kanada sida looga nool yahay in xaramka la rabo in looga noolaado, masaajidku aadaanka kor uma qaadi karo, salaadana kor uma qaadi karo. Waa Kanada. Annagaa joogna dhul gaalo oo aan la oggolayn in salaadda kor loo aadiyo. Masaajidada gudaha laga addimaa, bannaanka kama maqlaysa. Waa dhoweydoo koroonuhu jiray yaa waxaa naloo oggolaaday inaan bannaanka ka addinno, oo wixii ka dhacay waa la ogaa. Maqribkii, salaadda maqribka baa maalin walba Ramadaanka naloo oggolaaday inaan bannaanka ka addinno. Wixii ka dhacay farxad waa la ogaa, saan ugu faraxnay. Dhulkii muslimiinta, bal Xaramayn ashariifeyn, baladu Rasuulillahi sal alla ly salam, ayaa loo diiday in aadaankii kor loo qaado, qur-aankii salaadda lagu tukanayana kor loo qaado. Ilaahay kalaamkiisii baa la caburiyey. Waxaa la deliishaday xorriyatulqowl markii la oggolaanayey muustikada iyo heesaha. Nimankii Salafiyil Jadiida maxay dhihi doonaan? Xataa jihaadka waatay diideen oo dheheen jihaad ma jiro. Maxay odhan doonaan? Waxaan kaloo ka yaabay kuwa Soomaalida ahi meel daran bay la'yihiin, oo gruubkaasa meel daran bay la'yihiin. Waxay noo sheegaan Sacuudiga inaanu khasab beyca ugula jirno dowladdooda, amiirulmu'miniin uu yahay, aan lagu bixi karin, axaadiistii inaan qof lagu bixi karin dharara waxaasay akhriyaan. Kuwa kaloo dulmiga iyo balaayada iyo ma garanaysaa kama hadlaan. Wain jalada dahraka wa akhada maalak, yacni kelimaadkan ka maqalnay ka mid tahay. Madaxda Soomaalida uma ogola. Madaxda Soomaalida mucaarad bay ku yihiin. Hadda dowladda Soomaaliya oo kale madaxweynaha mucaarad bay ku yihiin. Waxoodu waa la jiifiyaano bannaan. Laakiin hadda kolley uun dabayshu dhankooday soo jirtaaye, banoonigu dhankoodu yaallaaye, waxaa noo sheegeen wixii hore ka beddelan. Wixii hore waa fashilmeene, wax wixii hore ka beddelan ha noo sheegeen. Yacni masaladan xag jirka, masale kasta xag jirkeeda lasoo qaadayo, Al-Shabaab bay dhashay, hoog iyo ba oo dhan bay dhashay, dil iyo dagaal bay dhashay iyo dhiig. War masaa'il badan oo fudud baa jira oo aan adkayn. Waxaa jira fuqahaa Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdo, waxaa jira fuqahaa sabca, waxaa jira afarta madhabadood baa jira, waxaa jira culimo waaweyn oo fuqahaa oo madaahib kala duduwan leh oo masaa'il badan isku khilaafsan. Meesha ugu adag dadka dhuunta ha ka gelinina, diinta dadka ha ku dirinina oo ha nacsiinina. Ma u jeedaa? Wadaaddow, baxasha dhulka dhiga, fududeeya, yaan la adkayn. Intaasna wadaaddadan madfacaa ku tuuraya. Dowladnimadana taageera, wadaaddow, dowladnimada taageera. Meeshay burburku ka yimi, dalkaanuna ka dhaqaaqi la'yahay, waa wadaadadu inay ka maqan yihiin saaxada siyaasadda. Ogaadana, diintu waa siyaasad. Inama addiinu asiyaasa. Kaanat Banuu Israa'iil tasuusuhum alambiyaa, faidaa halaka nabiyun bucitha aakhar. Waad ogtihiin, ambiyada ayaa loo soo diri jiray inay maamulaan oo qiyaadeeyaan. Nebi Maxamed baa siyaasi ahaa sala Allah alay salam, Abubakar ba ahaa, Cumar ba ahaa, Cuthmaan ba ahaa, Cali ba ahaa. Marti ha ka noqonina, dadka ku toosiya dariiqada saxda ah. Manhajkii Rasuulka sal alla ly slam in la qaato waxay ku imaanaysaa markay wadaadadu ay siyaasadda wada galaan, baarlamaanka xooggiisa uu noqdo dad ahlu diina oo muyuul diiniya leh. Markaasaa fikirka imaanayaa ah wixii, ma garanaysaa, dastuura oo maxkamadaha inoo yaalla waa inay noqdaan waxa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada Rasuulka sal alla ly slam ku qoran oo keliya. Waa inaysan noqon kitaab laga keenay dibadaha. Hadda waxaa la ii sheegay dowladda federaalka maxaakimteeda waxaa yaalla buug nin Seattle jooga uu qoray, Maraykana. Buuggaasaa lagu kala xukumaa. Oo nin Maraykan jooga maxaa ka galay Soomaaliya? Maba yaqaan xataa dhaqankooda. Inkastoo masaa'ilka waaweyn oo dhan oo diyaadka iyo waxyaabaha waaweyn oo dhan ee shareecada loo celiyo marka qof la dilay iyo kulli kitaabka iyo aayaadka la deliishado, haddana waxaan rabnaa inuu buuggaasi meesha ka maqan yahayo kitaabka iyo sunnadu ay yaallaan, qof faqiihoo yaqaana uu meesha joogo, kuliyad shariica ka soo baxay oo si fiican loo tijaabiye oo tababar fiican qaatay uu joogo, fiqiga si fiican u yaqaan, weliba fiqhu siyaasa aada u garanaya iyo janaayaadka iyo kulli axkaamta iyo mucaamalaadka iyo kulli garanaya, nin la imtixaamay. Marka waxay ku imaanaysaa wadaadadu inay galaan siyaasadda oo ay qayb ka ahaadaan oo ay dadka dhiiri geliyaan oo ay saxaan, ninka khaldan ay khaladkiisa tusaan, ninna aan looga leexan. Man laa yakhaafu fi llaahi lawmata laa'im baa loo baahan yahay, qof aan cidna uga baqin. War waa khaldan yahay kaas, dadkii xoolahoodii boobaya, dadku caburinaya.
Waxa aan sheegaynoo kale sheega, ku dhaca, ku dhiirada, rag iska dhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.